Una arrinta Garow ku socota mana qusayta maaha. Lanka haddii wedo barnaamijkaasi ama shakhsiyaadka wadaangna hoob iyo kooyan ini unu la xisaabtana diyaar maga hidina dhib ma fadaana walaa iyo hal roojiyoy.
Shir saxaafadeedkan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka, ganacsatada, malaaqyada, isimada, dhalinyarada Digil Mirifle ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa looga hadlayay shir ay sheegeen in magaalada Garowe ay ku yeesheen shakhsiyaad ku matala iyaga, waxayna sheegeen in shirkaasi aysan jirin dad ku matala oo lagu been abuurtay. Sidoo kale dowladda Puntland, gaar ahaan maamulka gobolka Nugaal, duqa magaaladaasi iyo taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayay ugu baaqeen in shirkaasi lagu qabtay Garowe lagu kala fogeynayo bulshada Digil iyo Mirifle, waxayna sheegeen in wixii ka soo baxa aysan khuseen bulshada gobolka Bari, iyagoona beeninayay inay jiraan isimo iyo ganacsato ka tegay magaalada Boosaaso oo ay wakiisheen si ay uga qayb ahaadaan shirkaasi lagu kala fogeynayo bulshadooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale isimada dhaqanka ayaa xoojiyey in muhiim ay tahay in la xoojiyo midnimadooda iyo weliba wadaxaajoodka bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Puntland. Isimadan, ganacsatadan iyo dhalinyaradan oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in shirkaasi marnaba aysan qaadan doonin wixii kasoo baxa oo iyagu aysan qayb ka ahayn.
Waxaanu ka hadlaynaa arrin maalmahan bishan iyo bishii lasoo dhaafayba maqaal nagu ahaay aan maqlaynay oo lalahaa magaalada caasimadda Puntland Garoowe baa shir ugu socda beelaha Digil iyo Mirifle. Arrinkaa isaga ah waxaan ka ognahay inaan ka sheegno baan rabnaa, inagoo ixtiraamaynaa qof kasta oo bani aadan ah ama naga mudan xurmad iyo ixtiraam iyo qadarin. Shirkaa Garoowe reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle lagu magacaabay inaanu waxba anagu inaanan ka ogeyn, uusan naqusayn, cid aan u wakiilanay oo Garowe naga jirta oo shir annaga ogolaansho iyo ogaasho midna aan kaga warhayno aysan jirin. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland Soomaaliya iyo dhammaan inta qusayso warkeenna iyo beelaha Digil iyo Mirifle, isimadooda, nabadoonnadooda, malaaqyadooda iyo ganacsatadooda, dhammaan bulshada xurmadda leh reer Digil iyo Mirifle deegaanada Puntland, shirka la sheegayo oo magaalada Garoowe ka socda ama shakhsiyaadka iscamaamaday oo iyaga isboqray oo sheeganaya inay wakiilo bulsho u yihiin, inayan wakiilo noo ahayn, aftina naga haysan, wax maanta laga shiraayo oo aan ognahay oo naloo sheegayna aysan jirin.
Ciddii shirkaa qabanqaabisay ama naga been abuuratay ama wax aan jirin sheegtana, Ilaahayna waa la xisaabtamay, annagana waa la xisaabtamaynaa. Waxaan ummadda u caddaynaynaa reer Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed meel kasta ay ku nool yihiin, wax aan loo dhammayn, aan dadka la ogeysiin, aan lagu talagelin, lagu wacyigelin, inaan qofna keligii samayn karin. Haddii uu samayna uu ka shallayn doono insha Allahu tacaala.
Marka waxaan ambaaraynaynaa shirkaa Garow ka socda. Waxaanagu raalli ka nahayna ma aha. Waxa weeye nin walba waxa weeye bulshada ee reer buu matilaa. Marka niman yahow, annagu hadalkaasi waxaan maqalnay ma aha, waxaan ogolnahayna ma aha. Waxa weeye mas-uuliintii reer Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle halka way ku dhan yihiin, malaaqyadooda, isimadooda, suldaamadoodii, raallina waa saganahay inaan annagu shirkaana qusayn.
Marka waxaan codsanaynaa dowladda Puntland, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa arrinka halkaa ka socda aniga inuusan naqusayn oo aan wax luga aana ku lahayn, wixii ka soo baxana annaga aysan naqusayn, aanna aqoonsanayn. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa bulshada Koonfur Galbeed dadka damacsan inay kala jiijiidaan oo dadkii kala gooyaan oo cudur iyo wax bale ay dhex dhigaan, waxaan ka codsanaynaa shirkaas in laga hortago oo la joojiyo ilaa aan annaga isaga nimaado.
Anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanada, ganacsatada, isimada, dhalinyarada gobolka Bari, runtii shirkaas nama quseeyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland in shirkaas aysan bulshada gobolka Bari, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada cidna lagala tashan. Saa daraaddeed shirkaas aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa.
Anoo ku hadlaya afka ganacsatada, dadka oo Garow shirka ku haysta la sheegay, mid aan qusaysa mid aan ka warhayn in ay jirin, oo wixii ay meesha ay ku samaysanayaan war aan ka haynin oon aan ogeyn.
Warkood meelaha telefishinada iyo meelahaas aan ka maqlay oo waxba ka ogeyn reer Puntland gobolka Bari waxay ka ogyihiin ay jireen oo u dhasheen Koonfur Galbeed gobolka Bari. Waxaan leeyahay dadkaas ka waantowa, walaalaha yaa layska horwarkeenin.
Shirkaasoo oo una walba unka ogaynay haddii una ano dadka hadda geega ku nool, khaasatan gobolka Bari, seekh gaar ahaan Boosaaso. Shirkaasi shir una wala ku ogno ma e, dadkaasoo meela shirka ka hayana dad una ayidsanna ma e. Haddii shirkaasi oo la dhahooyo ma ana reer Boosaaso wal ku ogiyaan, una wal una ku ogno shirkaasi ma jirto.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.